Hadda maxaakimta waxaad arkaysaa aayad qur'aana la soo deliinaya, haddana waxaa la leeyahay qodob hebel iyo hebel baa ninkan lagu xukumaya. Alle wixiisa in wax lagu daro ma ogola. Alla wuxuu rabaa nidaamkiisa keligiis in lagu dhaqmo ama nidaam jaahiliya lagu dhaqmo, wax u dhexeeya ma jiraan.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا. حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan, Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu munqidu lbashariya. Xalaqada caawa waxaa iigu martiya Sheekh Cabdirashiid Cali Mire. Cabdirashiid, kusoo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaynu xalaqooyinkeenii hore ka soo hadalnay, xalaqadii tan ugu horreysay waxaan ka soo sheekaynay macrakati maca shaytaan iyo runtii meesha ka soo bilaamatay iyo dagaalkaas dheer oo uu bini aadanka ku hayo shaytaanku, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo. Xalaqadan waxaynu uga hadli doonaa khatarta uu leeyahay shirkiga iyo noocyadiisa. Sheekh Cabdirashiid, Ilaahay subxaanahu watacaala in badan Qur-aankiisa wuxuu nooga sheekeeyey shirkiga iyo khatarta uu leeyahay iyo halista bini aadanka uu leeyahay. Marar badanna Qur-aanka Ilaahay uu kusoo noqnoqotay. Bal waxaan rabnaa caawa marka inaad arrintaas runtii nagaha qabtirtid oo nooga sheekaysid bal shirkiga iyo khatartiisa. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Shirkigu horta waxaa weeye waa camal yani uu bini aadamku sameeyo Ilaahay ku caasinay, midka waxaa weeye ugu khatarsan weeye. Qur'aankuna aad buu uga hadlaa, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiis badan buu uga hadlay. Marka haddii aan milicsano aayadaha, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Macnaha waxa weeye dadka waxaa jira dad yani Ilaahay subxaana watacaala u samaynaya waxa weeye mid la dhinactama maarata, dhigaal ah maarata. Ilaahay baa subxaana watacaala marka kalgacaltooyada iska lahaa waxay siinayaan waxa weeye aaliha kale oo waxay u tarayaan aysan jirin maarata. Aayad kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay, isagoo welibana aayaddaas horudhac looga samaynayo oo looga hadlayo marka hore nicamta iyo waxa Ilaahay u galay inaysan ka mudnayn dadkaani Alle inay la wadaajiyaan. Alle wuxuu leeyahay: alladii jacala lakum alarda firaasha waasamaaa binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Marka aayaddaas haddaan fiirino, runtii bini aadanka waa waxa weeye waxaa la gelinayaa macnaha waxa weye dareen ah yani nicamta Alla subxaana watacaala uu galay oo ay ku dhex gedgadoomayaan, inuu arladii uga dhigay gogol, inuu roob Alla subxaana watacaala cirka ka soo dejiyo oo roobkaas ay ugu soo baxaan miro iyo daaq, waxyaalaha nool oo dhan ay cunaan maaragta. Marka waxaa la leeyahay, war Allah intaa idiin galay, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Marka maxay garanayaan? Cid kale oo ilaahnimo ay iyagu ay ku sheegeen oo nicamtaas u keeni karta aynaysan jirin. Marka waxaa leeyahay hadda waa wax lala yaabo inaad marka Allahaas cidaan waxba idiin keeni karin oo nicmo idiin geli karin oo dhulka sidaa idinku geli karin inaad la wadaajisaan. Tan kale Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: waman yushrik billaahi faqad iftaraa ithman cadiima. Macnaha shirkigu sidiisaba qofka Alle la wadaajinaya waa been abuurasho iyo dembi kii ugu weynaa wey, dembi bini aadan galo midda ugu weyn wey. Marka Ilaahayna subxaana watacaala maadaama uu saas yahay, Alla wuxuu ballan qaaday qofka dembigaasoo kala gala inuusan u dhaafayn oo uu naarta gelayo kuna waarayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Marka aayadda Ilahay muxuu noogu tilmaamayaa? Inuusan qofka dembigaasoo gala weynankiisa inta uu la egyahay inuusan Alla u dembi dhaafayn. Maxaa yeele waa dembi Allihii kownkan iyo adduunkan oo dhan abuurtay Alle lagula wadaajinayo, cidaan istaahilin oo aan dadka waxba taraynin. Dhanka kalena axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay oo Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh uu dadka uga digayo inay iska ilaashaan Alle inay ilaahyo kale la wadaajiyaan. Ilaahay, nabigu salawaatu ullahi wasalam aleyh xadiid buu wuxuu ku leeyahay saxiixa: ijtanibuu asabca almuubiqaat, macnaa waxaad iska ilaalisaan toddobada wax halaagta. Marka toddobadaas waxa uu ugu hormariyey, toddobadaas waxa uu ugu hormariyey yani ashirku billah. Marka waxay kutusinaysaa macnaha dembigaasi weynankiisu inta uu la egyahay. Marka dadka waxaa laga maarmaana, maadaama nebigu salawaatullahi sidaa uga hadlaya, aayadihii qur-aankana sidaa uga hadlaya, in dembiga isagaa la iska ilaaliyo. Axaadiid fara badan baa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu uga hadlayaa shirkiga, isagoo dadka uga digaya in shirkiga aad la isaga ilaaliyo oo laga fogaado. Marka xadiidka xadiid axaadiidta xadiid ka mid oo saxiixa, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu weydiinayaa waxa weye: ayu dembi acdam, dembi kee ugu weynan badan? Marka rasuulku wuxuu ugu jawaabay salawaatullahi wasalaamu caleyh: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay dhigaal u samaysid oo cid la wadaajisay isagoo ku abuuray. Marka runtii hadalkaas yani waxuu dadka wuxuu kaga xishoodsiinaya, waxaa le waa Allihii ku abuuray baa le, abuuritaankaaga isagaa iskale, kuwa kaloo aad la wadaajinaysaa wax ay abuureen ma jiro. Marka waxa weye, sidee baad marka Allahaas aad ula wadaajinaysaa? Marka Allahaas inay kama mudna inaad la wadaajisaan, isaga keligiis inaad caabudaan oo hoggaansataan.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Sheekh Cabdirashiid, aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii sidaa noogu waadixisay. Runtiina arrintan shirkiga iyo khatarteeda saa noo soo sheegtayba Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala si waadixu maaragtay uga hadlay oo ugu soo bandhigay. Marka bal waxaan rabnaa yacni inaad nooga sheekeysay shirkigaas aa soo sheegtay noocyadiisa iyo sidoo kale inaad bal tusaalayaal noo raacisid meelaha uu ka yimaado oo kale.
Shirkigu waxa weeye waa fara badan yahay, noocyo badan buu leeyahay, kuwo yar buu leeyahay, kuwo mid weyn buu leeyahay. Shirkiga inagoo aan ka hadlaynaa waxa weye waa shirkiga weyn oo qofku uu diinta kaga baxayo wey. Marka shirkigaasna culummadu waxay u kala qaybiyaan saddex qaybood oo ah shirku lictiqaad iyo shirku lcibaada iyo shirku taacati walitibaac iyo shirku taacati walitibaac. Marka inagu haddaan mid walba wax hadal kooban ka nidhaahno, shirku lictiqaad waxa waye qofku Alla subxaanahu watacaala inuu aragti khaldan uu ka haysto. Ilaahay wuxuu leeyahay: yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Macnaha waxay ka haystaan Alla subxaana watacaala aragti khaldan oo ah aragti jaahili ah. Marka yani taas marka waxaa weeye yani aragtidaas halowta qofka saameyn waxay ku yeelanaysaa acmaasha iyo waxa uu samaynaya ayay ku yeelanaysaa, oo dad baa waxa weeye waxay baryayaan Ilaahay keyrkiis, waxa weeye waxay kaalmo weydiisanayaan Ilaahay keyrkiis. Haddii aan mithaal ahaan usoo qaadanana, maanta mujtamacaadka aan ku dhex nool nahay waxyaalaha ugu badan oo lasoo qaadan kara waxaa ka mid ah in dad badani ay mashaa'ikh baryayaan oo ay dad maaragta dhintay baryayaan oo leeyihiin: "Sheekh hebelow, maaragta waxaas iyo waxaas haddaa ii samaysid waxaan samaynayaa maaragta yani saas iyo saasaan samaynaya," maaragta inay leeyihiin, oo macnaha waxaa weeye waxaan bixinayaa xoolo iyo sadaqa iyo waxbaan bixinayaa maaragta. Marka yani kaas waa shirkul ictiqaad maaragta. Shirkul cibaada haddaan isagana aan wax ka nidhaahno, shirkul cibaada waxaa weeye yani in cibaado uu Alla subxaana watacaala uu iska lahaa la siiyo Ilaahay keyrkiis. Oo hadda maalan iyada waxaan kasoo qaadan karnaa tawaafidda Kacbadoo kale, waa cibaado cibaadaadka waaweyn oo Islaamka ka mid ah. Laakiin waxaad arkaysaa maantay dad qubuuro inta tagaan qubuurahaas tawaafaya oo maaragtay waxaa weeye yani sidii yani Kacbadii Alle subxana watacaala la rabay in loo tawaafo u tawaafaya maaragta. Marka Alle keyrkiisa siiyeen maaragta. Waxaa ka mid ah maalan balnadarkii, waxaa weeye yani Islaamka waxaa bannaan qofku inuu yidhahdo: "Ilaahayow, haddaad nicmadaas iyo sidaas ii geshid ama waxa ii samaysid, waxaa weeye yani intaasaan soomayaa, sadaqadaasaan bixinayaa," maaragtay. Laakiin waxaad arkaysaa maanta leh dad leh: "Sheekh hebelow, haddii waxaas iyo waxaas aad carruur isiisid, waxaa weeye yani xoola intaa tare ba waxaan ku bixinayaa ziyaaradaada markay jirto." Ama yani haddii wiil wiilashiisa ka mida uu shaqo raadinayo, haddii Ilaahay uu maarata uu leeyahay maarata: "Sheekh hebelow, haddaad maarata shaqadaas wiilkaas uu helo mushaharkiisa ugu horeeya waxaan maarata ziyaaradaada ayaan ku bixinaya," maarata.
Marka kaasna waa nadarkii. Iyo kan kale oo ah gowrici. Gowraca waxa weye waa cibaado, cibaadaadka Alla subxaana watacaala uu keligii iska leeyahay ka mid ah, oo dadku marka Ilaahay dartii wax u gowracaan in dadka masaakiinta iyo dadka u baahan maaragtay hilibkaas iyo waxaas lagu nafaqeeyo. Laakiin maanta waxaan arkaynaa waxa weeye oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu la xiriiriyey yani fasalli lirabbika wanxar, salaaddii waa lala xiriiriyey, waxaa la tuko gowracana oo Alle darti u gowrac. Laakiin dad badan waxaan arkaynaa maadaama ay nadar galeen inay u gowracayaan mashaa'ikh iyo maaragtay yani awliyo dartood inay u gowracayaan maaragtay, oo halkaas ay la aadeen maaragtay. Marka yani cibaadaadkaas oo dhanna Alla subxaana watacaala baa iska lahaa maaragtay. Midda saddexaad waxa weeye altaacatu walitibaac. Middaasi waa arrinta ugu weyn oo maantay mujtamacaadka islaamka sheeganaya haysata, oo ah in ay waxa weye dadkii iyagoo iimaan sheeganaya, islaamnimo sheeganaya, salaadii tukanaya, soomaya, zakadii bixinaya, in ay nolosha inteedii kaloo dhan oo ah in xukunka Ilaahay subxaana watacaala iyo shareecadii Ilaahay subxana watacaala iyo manhajkii Alle in la qaato, inay Ilaahay keyrkiis ay siinayaan oo kala kulmayaan maaragta. Marka Ilaahay subxana wataala ayad Quraan wuxuu ku leeyahay: am lahum shurakaa'un sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Macnaha meeshan waa idan Alle inay ka timaado wey. Dadku waxa ay ku dhaqmayaan waxaa la leeyahay xaggee kala timaadeen? Ma Allah idiin idmay inaad waxa kan ku dhaqantaan maaragta? Marka waxaan garanaynaa inaan Alle wixii uu soo dejiyey aan lagu dhaqmin, waxa lagu dhaqmaya ay yihiin gaalo waddamadan caalamul islaami gaaladii gumaysan jirtay sharcigii iyo nidaamkii ay u dejiyeen kaas bay ku dhaqmayaan ilaa maanta. Teeda kale waxaad arkaysaa maanta dad badan inay leeyihiin waxaan isku wadaynaa shareecadii Alle subxaana watacaala iyo tii kale. War maya, isma diidana maaha. Alle subxaana watacaala ma uu ogola shareecadiisa wax kale in lala wadaajiyo. Hadda maxaakimta waxaad arkaysaa aayad qur'aana la soo daliilinaya, haddana waxaa la leeyahay qodob hebel iyo hebel baa ninkan lagu xukumaya. Alle wixiisa in wax lagu daro ma ogola. Alle wuxuu rabaa nidaamkiisa keligiis in lagu dhaqmo ama nidaam jaahiliya lagu dhaqmo, wax u dhexeeya ma jiraan. Macnaha meel dhexe la iskuma keeni karo dadku. Marka waxaa weye waxaad arkaysaa in la leeyahay war waxaa weye waa is ogol yihiin, waa lagu wada dhaqmi karaa. Ilaahay subxaana watacaala waxba ma ogola in lala wadaajiyo, imaa inaad nidaamkiisa ku dhaqantid, imaa inaad nidaamkan jaahiliyada ku dhaqantid mooye, la iskuma dari kara maaragta.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Sheekh Cabdirashiid. Runtii waxa weeye waxaan halkaa ka arkaynaa sidaas maaragtay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo sheekeeyey ee aadka u faahfaahsan oo hadda aad noo sheegtay. Haddaba daawadayaal, waxaan isleeyahay sida uu waadixiyey shirkiga iyo khatarta iyo halista uu bini aadamka ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur'aankiisa ka sheekeynay wuxuu leeyahay: waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min assamaa'i fatakhtafuhu atayru aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq. Macnaha qofka shirki ku dhaca waa qof meel dheer ka soo duulay oo maaragtay dabayl hawada saa u hahaabinayso. Marka shirkigu ficlan khatar aad iyo aad u weyn buu ku leeyahay qofkana, waa shayga keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u dhaafayn. Marka annaga marka waxaan leenahay bulshadeena iyo dadkayaga waxaan rabnaa inaan maadaama uu shirkigu khatarta intaa leeg ay ku jirto in ay iska ilaaliyaan oo maaragtay ay dib u fiiriyaan shirkigaas maaragtay ku faafsan bulshada dhexdeeda. Intaas aynu xalaqada intaynu xalaqada marka ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.